Meeshaan rabi roob ma igu helaa? Eesigii baa waxba iga tari laa. Kulayl gob, wallahi gob baan ahaa, yaana gob ahayn. Anaga gabadh nalama, anaguba gabadh media kalama sheekaysano. Waagaan la sheekaysan jirnay Iftin iyo Qalanjo Soomaaliya, cid baa na dayn jirtay habeen iyo maalin. Miyaan sidaa waxa weeye naloogu dayi jirin dadka? Habeen kasta miyaan live soo fadhiisan jirin? Inaadeer iga qabta, inaadeer hebel iga celida, meenan guri jirin. Ha goro, iyaduna ha gorto. Bawdanin maalinba mid baa qaawan, tasaki baa qaawan maanta iyo ta Iqra. Bawda dumar maalinba mid baa qaawan, bari dumar maalinba mid baa qaawan, ta Iqra iyo bawdada saki baa qaawan. Way qaawan, way qaawan, ha, way qaawan. Anigu aabaan horta idiin salaamaya. Kow, anigii ka imi Maleeshiya, waxaan ka soo degay caasimadii ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka soo degay Muqdisho Cadeey, waxaan ku suganahay Muqdisho. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan ugu mahad celinayaa dhalinyarada sharafta iyo meeqaam kale. Number kow, Allaha awoodda la mahad iskale, number one. Number laba, waxaa mahad iskale dhammaan ciyaal Xamar oo dhan, mid yar, mid weyn, fanaan, TikToker, waxa weeye youtuber, Facebooker, cameraman, dhammaantood ciyaal Xamar anaan kala reebaynin, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa weeye walaalka Dayaxtal Nuurshe, waxa weeye walaalka Bilaal Bulshaawi, madaxweynahayga, waxa weeye walaashay Amiire Qurux, Amiire Qurux ah, maya, Amiire Qurux maaha, Amiire Shire, Amiire Shire, Amiire Qurux, aan ku salaamaya qalbi adigana. Walaashay Amiire Shire, haddii Eebba idankeeda leeyahay, waxa weeye Saadiq, waxa weeye Yunani, waxa weeye Mari Harlin, waxa weye ma kala reebi karayo magacyadiina, ma soo kala koobi karayo. Shalayta khalad wuxuu igaga dhacay Akisho, Akisho shalay khalad igaga dhacay. Aad baan idin raali gelinaya, aad baan idin jeclay walaalayaal, waan idin raali gelinayaa, aad iyo aad baan idin raali gelinaya, 100%. Mida kale, oh my God, ami Maria Harlin saxda ahayd baa qofkaas taro. Aad baan ku raaligelinaya, aad baan walaal idin raaligelinaya dhammaan intii shalay ta timi. Waxa weeye bacadkay joogtay goodgeesay baanan hilmaamaynin, waxaanan hilmaamaynin Master 3 Million, walaalkay Mursal baanan hilmaamaynin, oo galabta meesha lagu qabanayay halkay ahayd? Banooniga Mursal baa soo dhigaya, galabta banooni baa la qabanayaa. I love you. Wallaahi oo bilaahi, waxaan ogaaday adduunka dunida la joogo dadka ugu qalbiga wanaagsan leh ee ugu ficilka badan leh ee ugu kartida badan leh. Horta ciyaal Xamar mid baan ugu dirayaa fariin: qofka idin xagxagta ama idin caaya, weligiin hala gogoosanina. Waxaad keliya samaysaan before uu qofkaasi idin ammaanay iyo before uu qofkaasi idin caayay iyo after uu idin caayay ama after uu idin ammaanay, taa sameeya, ku dadaala inaad taa samaysaan. Sakiba isoo qabsanayo tarawe baroba xiidir sakiyo daadigii tahay. Dadka markaad ciyaal Xamarow u jawaabaysaan, beforekiisa iyo afterkiisa keliyaata ugu jawaaba. Sida hadda mid aan ilmaadeernahay oo Salma Dheer la dhaho oo Burco jooga ba wuxuu lahaa, waxaa la midho geed saaran midho goshaada ku jira looma daadiyo. Kalsooni baan leeyahay, wiil yaroo dhalinyaro Soomaaliyeed baan ahay, wiil yaroo caqligiisa iyo kartidiisa iyo raganimadiisa isu leeyihiin baan ahay, wiil yaroo dadkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa jecel baan ahay, wiil ummadda Ilaahay u siman yihiin baan ahay, waxa weeye wiil dadku u wada siman yahay baan ahay, wiil aan cidina cid ka xigin baan ahay, wiil aan qofna qof uga dhoweyn baan ahay, wiil aan qofna qof soo xigsan baan ahay, wiil maanta jacaylu Somaliland u qabo Soomaaliya aanu caayeen baan ahay, wiil maanta jacaylu Soomaaliya u qabo aan Somaliland caynayn baan ahay, wiil maanta jacaylu Muqdisho u qabo aan Hargeysa u caayaynin baan ahay. Ma garatay? Jacayl uu Hargeysa u qabo Muqdisho aanu caayeen buu ahay. Ma garatay? Kow maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha. Koomentiyada dhalinyarada reer Somaliland qaarkood 80% qaar ah aan arkaya waa la sixiray, video baa laga hayaa, car Hargeysa kaalay, Somaliland car kusoo noqo. Negative iyo positive, aniga negative waxaan ahay nigama dhiibaan, laakiin I don't care, I don't care, I don't care. Somaliland anaa iskale, Muqdishona anaa iskale, dunida anaa iskale. Beledkana Xamar waaye, bilane gobolka Banaadir waaye, bilane ilma boqolaanahay. Wixii buko ku jar hadalka, bum bum ka yeeri, hadda bum ka yeeri. Walaalayaal, maxaa waxaan qabanayaa show soo maaha. Awal dadka showka qaban jirta fanaaniinta ma ahan, show maaha. Waxaan qabanayaa casho sharaf. Casho sharaf baan samaynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Casho sharaftaas waxaan u sameynayaa dhammaan ciyaal Xamar oo dhan.
Casho sharaf aan samaynayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka iminka adigu aan iska degsado caawa ilaa beri ilaa habeen daba iska degsado, waxaan samaynaya haddii Ilaahay ka dhigo casho sharaf aad iyo aad u qaaliya oo qurux badan oo dhammaan aan ugu talagalay dhalinyarada waxaa weeye reer Muqdisho weeyaan haddii Ilaahay ka dhigo. Qof caana iyo qof aan caan ahayn iyo tiktoker iyo youtuber iyo facebooker iyo banooni dheele iyo weriye, kulli ma kala soconaa, kulli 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 waa isku wada mid, kulli way wada imanayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Casho sharaf aad u weyn baan samaynayaa haddii Ilaahay ka dhigo oo qurux badan baan samaynayaa. Xamar oo dhan baan sameeyaa haddii Ilaahay ka dhigo, haddii Ilaahay ka dhigo. Anaa idin casuumantiin haddii Ilaahay ka dhigo hadda kadib, ma garata? Taa marka laga yimaado, waar mana sixrini, balaayana ma qabi. Maxaan ku sixirana horta? Qofka Muqdisho taga maxaa loo dhaha? Wuu sixiraya dhalinyarada reer Somaliland. May raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Na Asmaay, waryaare, waxaa laygu soo mishin garaynayaa Asma yar akoonkeeda maarag baa laygu soo mishin garaynayaa. Masaa la odhanayaa inta laysoo diro markaan leeyahay Asma sidan baa la odhanayaa Asma no ciwaankayga labaad. Alla dadku ganacsanaa mariyo Asma ma ogdin miyaa? Haddaba hadda waxaan idiin sheegayaa Asma, ma idiin sheegaa? Ya Asma ma idinka warramaa? Asma sawirkeeda ma idin tusaa? Asma ma idin sheegaa? Dee walaalo, sakiga miyii soo qabsanaya mise anaa moodaya? Sugan baadhay walaalayaal, saki waa moderatorka dadka yahayo, bal saki gastiga igala baadha. Joogaa miyuu maqlayay? Maay ma inantaan iqra, wallahi billahi tala fariid wey inantaan iqra, kartile fariida qurux badan, Ilaahay samcad u dhameeye, sharaf u dhameeye, meeqaan u dhameeye. Asmaan idin sheega sama, Asma waa noloshayda koowaad, noloshaydu bartay ka liicdo, noloshaydu bartay ka jabto, noloshaydu bartay u dhimato waa Asma. You know, waa Asma yar. Haddaad doonayso qoqaaga inaad disho, Asma dil. Haddaad doonayso qoqaaga inaad la dagaalanto, Asma ka mara. Marka Asma waa nolosha. Sawirkeeda ma idin tusaa? Asma waa reer America, America ku dhalatay, America intaa ku leekaatay, haddana waxay joogtaa Muqdisho. Asma, you can see me. Asma waa reer America, Americay ku dhalatay, intaa ku leekaatay, haddana Muqdishoy joogtaa. Waa kaas. Intaas idin sheegay, waxaa kala doonaysaa sawirkeeda? Weligeedba sawir may gelin. Ya Saki soo qabo, Saki kee? Saki Soomaali, Saki Soomaali maxaa helay? Maxaa ku dhacay Saki Soomaali? Maxaa helay Saki Soomaali? Maxaa helay? Sundus baa la xiray, Hargeysa lagu xidhay Sundus. Wallahi bilaa oo reer Hargeysa, ma reer Hargeysa waan inkire oo reer Hargeysa inuu dadka may xidhaan oo qurba joog baan isla qabaan islahaaye. Somalilantaada iska qabaan islahaaye. Aduu ku rabaa. Okay, soo qabta ku dheh dee. Okay, soo qabta ku dhaha, soo qaba ku dhaha dee. Aniga hadduu rabay soo qaba ku dhaha. Okay, gastigaa loo saaran yahay malaha, gastiga maa loo saaran yahay? Anigu dowladda Somaliland waan jeclaa, tag baan islahaa. Waxa jidhka dhisaa waa cuntada midin tusaa. Waxaasaa la cunaa, qadiyo quraac iyo cashaba laga dhigtaa. Hadduu i rabo qooqaanka soo qaba ku dhaha, haddii kale faraq qaado. Miyaan arkayba cuntada Xamar saan u tegayba miyaan arkay? Wallahi billahi taala, walaalayaalow, ma anaa khaldan Mase idinkaa qaldan? Xamar dadka u dhashay maalin kasta waan idin weydiiya, horta cid iga jawaabta waan waaye, ee ka tagay ka maqan say u noolaadaan. Xamar dadka ka maqan ee u dhashay say u noolaadaan. Somaliland may maktubdoniyo edabta, horta edabta baro. Maxaa keenay meesha Somaliland? Maba ka hadlaya Somaliland. Maxaa keenay? Maxaa meesha keenay? Ya anuu naga tagtay Somaliland haddaba dee hush maba dee qof aan rabin xaggada naga noogu dhedhejinaysaa, aan noo baahnayn oo naga hadlaynin, naga taga dee. Labadii haddaan isku diray, wallahi I don't care, iskaga tegaya. Galabta banooni baan dheelaynaa. Mursal baa soo dhigay, Mursal baa soo dhigay. Banooni baan dheelaynaa galabta, bartaasa banooni lagu dheelaya. Banooni, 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 taa sameeya haddii Ilaahay ka dhiga. Galabta sukan keena casho sharaftana haddii Ilaahay ka dhiga waan idiin soo shaacinaya stiikarkeeda iyo bartaan ku qabanaya. Dhammaantiin reer Comitiland baa kasoo qayb gelaya insha Allah. Waan isku dayay inaan dhalinyaro badan reer Comitiland kamid yihiin hadiyado badan siiyo haddii Ilaahay nafta ii daayo insha Allah bismillahi kariim. Marka guul baan idinkaga tegay inankeena yara qooqaaga good. Snaabka maxaad soo dhigta? Snaabka xantoo dhan baan soo dhigaa. Xan maaha, xan maaha, war maniga xanta iska tahay isku ismiye. Xan maaha, xaraabada iyo waxyaro fanifaniya iyo baan snaabka soo dhigdhigaa. Waan snaabka soo geliyaa. Snaabka Qooqaaga Qaranka igu qoran, walaal, Qooqaaga Qaranka igu qoran. Marka waxaad samaysaan hataa YouTube-ka.